Annaga haddii ay dowladda mooshin iska xagga ka keensatay, annaga mooshin bajaajleya naga yaallo oo micnaha waddooyinka rafaadaa naga haysto. Miyaaba la bartaba maalmahan haflaami leeb in la dhisaba. Haddaba kaamadow haflaami waay, Shacal Suufi haflaami waay, maxaa loo dhammaystiri lahaa inta kale? Annagaa ku baabo'in. Annaga fiira bajaajleya canshuur bixiyaalaan duurka lagugu soo daynaa baabuur abootaday ka abootadeed markii oo la guursanay ahay oo haddooro markuu soo kaco lambar 4 ku halaabayo aa lagu soo wadaa.
Wadooyinka taraafikay leedahay, ilaalay leeyihiin, wax ay noo qabtaan ma lahan.
Annaga haddii ay dowladda mooshin iska xagga ka keensatay, annaga mooshin bajaajleya naga yaallo oo micnaha waddooyinka rafaadaa naga haysto. Waddadan ka soo bilaaw Bulxubey, maxaa la laasi Danwadaagta ka soo bilaaw ilaa Sarta Jaallaha way jabsan tahay. Mootooyinku way nooga baaba'een, moostoorooyinaa nooga jabay, ciddiyaa nooga baaba'ay, cid noo samaynayso ma leh. Maxaa kuu soo hare? Daalaha kuu soo hartay waa la wareeganaa, hal waddo luuqaa la iskugu imaana, rafaadaan haysto waddooyinkaas. Midda dabka waa xiran tahay, ya wax laga qabanayo ma leh. Middan kale oo micnaha oo Sheekh Cali Suufi iska badaa, haaflaamiyaaba la bartaba maalmahan, haaflaami leeb in la dhisaba. Haddaba kaamadow haaflaami waay, Sheekh Cali Suufi haaflaami waay, maxaa loo dhammaystiri lahaa inta kale? Annagaa ku baabo'in. Annaga fiira bajaajley canshuur bixiyaalaan nahay, waa ku rafaadsannahay waddooyinka. Fiir hal wadda bes midaan exle banaan waxaa galab duurka lagugu soo daynaa baabuur abootaday ka abootadeed markii oo la guursanay ahay oo haddooro markuu soo kaco lambar 4 ku halaabayo aa lagu soo wadaa. Qartab intuu kaaga halaabaa meel aan marayno mana rafaadkaasaan haysto. Markaasa waxa lagu leeyahay bajaajleeya jaam kastay, bajaajleeya jaam samaysa. War annaga haddaan bajaajleeyana dhibkaasaan qabnaa, hana looga garaabo waddooyinkan, hana loo soo. Hadda fiiri Bakaaro, isgoyska Bakaaro waa halayseen, haddaan nacas dhaftin waa halayseen. War adiga haddii aan noo samaynayna almiina noo cara buuxi xataa, maxaa dhacday? Noo cara buuxi, cara buuxi samee, hal isgadisaas keenaysaa, waa ku wada shibaysaa, dhibku waa dhammaaday. Maxaa dhacay? Shaqaalaha dowladda hoose ma dhammaadeen iyaga? Waxana loo qabta anaga dhibaatadaasaan haysto.
Annaga hadda canshuur dhiibayaasha ee waddooyinkii meelaan ka marnaan laana konteenar weyna inta dekadda laga soo adaayo tarabuunka ku hallaaba, isagoo xalab ku hallaaba ilaa hadda yaalla. Waddooyinka taraafikay leedahay, ilaalay leeyihiin, wax ay noo qabtaan ma lahan. Annaga dhibanayaalaan nahay, waxaana u nahay dowladda 35 sano isbedbedelaysa oo wax annaga masiiriya oo annaga aan dalka ku lahaynay, muwaadin Soomaaliyeed xuquuq lahaanaye, intaas lacagana laga qaadaa. Gaadiid walba oo magaalada Muqdisho jooga, ama ha la raro ama dad shacaba ha raacaano, canshuuraa laga qaadaa iyo guri. Tubada waddada laamiga waddada tubbaa la dhex marsiinaa. Ceelka wax u soo baahana inuu tubo dhex marsiiyo laamiga, tuboo dhex marsiinaa. Qandaraas miyuu soo siiye saldhigyada iyo degmooyinka? Sidee loogu ogolaaday oo annaga waddadii nooga leexiyey oo xuquuqda u lahayn, asna oo waddo tubo u dhex marsiiyey? Miyuu silac badanaa ka jira waddooyinka? Rafaadkaana waxyaaba aan annaga dhan korkeenna aan nuxnuxsanahay, meel dhiigna laguma arko markii aan aragno waxa waddanka ka jira. Annaga mootaaley haddaan nahay iyo Soomaaliya oo dhanba, annaga ugu badan waxa waddooyinka maraan xuquuq la'aan waxaana haysa baahsan iyo cadaalad la'aan. Waa dulmanayaal wada naf lacaari ahaan nahay oo aan nolosha inay ka dhaceen baan mise dowladnimadana hal meel aan ka fahamsannaha ma jirto. Micnihii aan ka fahamsannahay cadaaladan u baahanna kaliya waaye. Qof kastana waxay naga dhigeen, inkastoo dadku ay dowladdeenna hadda 30 sano aysan shacab arkinin, dadkeenna xukunay rabaan. Gabadha maqaayadda meeshaas ka furatay intay sakaalka biyaha ka soo buuxisay, adoo inta dhoomanay lugaha kaaga soo shube, wax kaa qabanaya ma leh. Marka niyo wax dowladnimo aan hadda dareemayno oo ka shaqeeya waddanka oo annaga aan leenahay oo aasaasigii hoose iyo noloshii dadka iyo sharciyadii kala gudbinaya ma hayno. Waa iska rafaadsana. Ninaa inta gaariga waddada ku kala wareegaa, si aad aan kala wareeg lahayn asuu ku dhex istaaga. Hal far kuma taagi kartid, mooto kuma taagi kartid, hal qof, qof kasta qumanihiisa qoorta u suran. Dowladdii kala maamuli laheed aanan bahaynin baniyo waxaan eed u jeedina hadda xataa ma garanayno.
Cabashadeenna waxaa waaye waddooyinka oo halaysan oo jajabsan oo burbursan oo laamiga si fiican uusan u dhisnayn, meel kasta biyo ay yaaleen, dhiiqo. Cabashadeenna ugu weyn taas waa sax waaye. Canshuur bixiyaal waa nahay, dalka canshuur badanaa u soo xareynaa. Saastay tahay dowladda waxa aan uga baahnayn kama helno oo waddooyinka waa naga burbursan yihiin. Midda kale, meel walba biyaa iska jira, cudurro iyo bakteeriya iyo balaaya laga qaadaaba. Waddada intaa wareegsay saacaday kuu qaadaya, jaamaa la galaa, waa la isku rafaadaa. Waddooyinka waddaa dhisan qayba kamida waa xiran tahay, waxaa lagu leeyahay waddadan waa xiran tahay, soo wareeg. Nuuc caqabado badan annaga kala kulannaa bajaajka haddii aan nahay tiim bajaajlayaal. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in xaaladdan wax laga bedelo. Dhisan qayba kamida waa xiran tahay, waxaa lagu leeyahay waddadan waa xiran tahay, soo wareeg. Nuuc caqabado badan annaga kala kulannaa bajaajka haddii aan nahay tiim bajaajlayaal. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in xaaladdan wax laga bedelo.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan.
Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay eDahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.